Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Axmed Weesh oo mar kale raba bal inuu caawa dadweynaha la wadaago dhacdadii maanta dhacday ee diyaaradaha sida hubka iyo ciidanka ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee Muqdisho laga celiyey. Xaq ma u leeyihiin in ay soo qaataan oo magaalada Muqdisho ay la yimaadaan, amaba qudhoodu dowlad goboleedyadu marka iyaga qudhoodu ay isku tegayaan gobol ka mid ah gobollada dalka ay kuwa kala tegayaan, xaq ma u leeyihiin inay sidii maanta dhacday ama hore u dhici jirto oo kale ay hub qaataan? Arrintaas ayaan rabaa caawa bal aragtidayda in aan dadweynaha aan la wadaago, inkastoo aysan jirin sharci dastuurku uu qorayo oo arrintaa mataqaanaa qeexaya, ama ha noqoto qoraaladii dastuurku ay markii hore la qoray, buugga guud ee dastuurka loo yaqaan kuma qorna. Sidoo kale haddana ma jirto mataqaanaa heerar ama shuruuc kale oo dhacdooyinkan oo muddooyinkii 10kii sano amaba ka badan soo jiray ay ka soo saareen baarlamaanku, oo ah qaadashada hubka waddanka dhexdiisa, ama caasimadda lala yimaado ama dowlad goboleedyada qudhoodu ay iyagu ay qaataan, oo dowlad goboleed markuu dowlad goboleed kale shir u tegayo ama fiis u tegayo ama saaxiibtinimo u tegayo, wuxuu rababa ha u tagee, inuu xaq u leeyahay inuu hub qaato. Run ahaantii arrintaasi waa maya, xaquma laha, dowladnimona ma ahan, haddana dhaqan Soomaaliyeed haddana ma ahan in hub loo qaato waddanka gudihiisa, loo qaato caasimadda, madaafiic, baasuukayaal, qoryo siris leh, kuwa technika ah. Inkastoo ay caadi noqotay waayadii ugu dambeeyey, 15kii sano ugu dambeeyey, marka laga bilaabo doorashadii la qabanayay xilligii oo ninka la Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa ee Xasan imaanayay, dhoolatuska hubka uu bilowday, doorashooyinka gobollada loo qaadanayay hub iyo technica lagu rarayo diyaarado, kabacdina ay noqotay arrin joogto ah oo dowlad goboleedyadu ay u isticmaalaan qaarkood markay magaalada Muqdisho imaanayaan in ay iyagu u socdaan meel aanay shuqul ku lahayn, meel aan maamul ka jirin, meelay iyagu xukumaan oo cid kale oo xukuntaa aysan jirin oo khatar. Arrintaa ayada ah way ahayd in baarlamaanku uu mar hore ka soo saaro shuruuc, shuruucdaasuna ay noqoto in laga baangareeyo arrintaa ayada ah. Dastuurka markaan leenahay ama markaan leenahay baarlamaan, runtii afka ayaa barta, waan isku maaweelinaynaa, laakiin waddanku dastuur kama jiro. Inuu qaldan yahay keliya, inuusan dhammaystirnayn keliya ma ahan, laakiin marba haddii xataa magac ahaan ma ahane aanu jirinin wax ixtiraam ah oo looga dhaqmo, waxa weeyaan dastuur ma jiro ayaa la dhihi karaa. Sidoo kale dastuurka baarlamaanka qudhiisu mar hadduu yahay kolbakis u jooga in lacag lagu rito, macnaha isaga laftirkiisa lama dhihi karo waa baarlamaan. Laakiin haddii baarlamaanka uu active yahay oo shaqaynayo, xataa maaragtay shaqooyinkii laga rabay hadduu xataa qabanayo 40% hadduu qaban lahaa, wax badan ayaa maanta hagaagsanaan lahaa. Dastuurka qudhiisana haddii la ixtiraami lahaa, iyada qudheedu waxbaa hagaagsanaana, laakiin dastuurkeena lama isticmaalo. Baarlamaankuna micnaha wuxuu ku salaysan yahay in lasoo doorto, laakiin waajibaad dambe uu leeyahay ma jirto. Sidaas aawadeed waxaanu leenahay runtii dowladda maantay Xasan Sheekh uu hogaaminayo Muqdisho, anugu sida badan waxaan ka hadlahay waa dhacdooyinka madaxtooyada oo aan taageerana ku salaysnayn, mataqaanaa mucaaradnimana ama diidmana aan ku salaysnayn, oo xaaladaha dhaca markaasi aan aragti ka bixiyo.
Dowladda maantii arrinta ay samaysay ee ay ka celisay nimanka iyaga hawada oo ay tiri meelihii aad ka timaadeen ku noqda, way ku saxneed, 100% ayay ku saxneed. Waana waxa keliya oo anigu aan dhihi karo ilaa hadda dowladdaasi way qabatay. Waa macnaha maalin walba in qalad oo isku nooca oo noqdo mid iska soo noqnoqdo oo routine oo macnaha la caadaysto, macnaha dhibaato ayay leedahay. Waxaanu joognaa weli 25 sannadood, waxaan ilaa hadda aan taagannahay wax la yidhahdo warxaajada odayaal ha loo bixiyo. Waddan dhanoo jiraan nahay, dastuuraa jiraan leenahay. Waxaanu maraynaa ilaan waxaa hadda lagu leeyahay waxaa shiraya nimanka mucaaradka iyo dowladda shiraya, ma ahay tahay waxa weye xaajaa timide odayaal ha loo saaro wey. Marka 25 sano aan waxaan maraynaa inaanu dowlad sheegano, baarlamaan sheegano, guulo sheegano, haddana waxaanu taagannahay maantay gabar baa soo cabatay, ha lagu baxo, odayaal ha loo saaro, rag baa la laayay, odayaal ha loo saaro, mataqaanaa baahi iyo abaaraa jira, dad dhibaatada xalliya, odayaal dhibaatada xalliya ha la bixiyaan oo maraynaa. Macnaha maanta shirka magaalada Muqdisho maahan shir sharciya oo dastuuriyana oo waajib ah oo macnaha inuu dhaco ay sax tahay ma aha, laakiin waxaa keenay qaabka dhowr iyo tobankaa sannadood soo noqdo, repetitionka iska noqday, routine-ka iska noqday, ee ah 4 sannadood ka bacdiba marka doorashadu soo dhowdahay inay soo baxaan qolo ayadu iskale waddankan, annagaa iskale, saamileeyaana la yidhahdaa, annagaa awoodda iskale, annagaa xildhibaanada iskale, annagaa madaxweynenimada iskale, annagu waxa aan doonayno waa inaanu la qaataa oo la fuliyaa. Arrinta ayada ah mushkiladda ay leedahay ayaa keentay in shirkanu afartii sannadoodba uu mar soo noqdo. Su-aasha meeshaa taalla dadweynaha Soomaaliyeed waxay tahay, sababta baarlamaanka loo dooranayo sidiisaba maxay tahay? Macna ma samaynayo inaan baarlamaan dooranno, waajibba ma aha, saxba maaha, waa qalad, ma lacagtaa la iska siinaya? Sababtoo ah haddii baarlamaankii uu shaqadiisii 4 sano ka bacdi uu noqonayo inay niman kale iyo qolo kale inta soo baxaan ay dhahaan guddiga doorashooyinka annagaa samaynayna, qaabka doorashada iyo sida loo qabanayo annagaa macnaha mataqaanaa ii sheegay go'aan ka gaarayna, dariiqada la aadayo annagaa go'aan ka gaarayna, wax kasto annagaa go'aan ka gaaro, oo ay marayaan haddana inay hub ay kusoo kireystaan oo magaalada ama hub lagu sii yaaco, lagu soo yaaco. Horta baarlamaanka in la dooro waa baadil wey. Baarlamaan in la doorto waa baadil. Ilaa intaa marka haddaan arrintaa la xalin, go'aan laga soo saarin, cidda iska leh mataqaanaa ii sheeg arrimaha kama dambaysta ee go'aanka qaadashadiisa aan ilaa hadda 25 sano aan lahayn, xaajada odayaalaha loo bixiya ay marayso, horta waa masiibo meesha taagan. Sidaas aawadeed nimankan ayaga ah, Puntland iyo Somaliland, Somaliland yani Puntland iyo Deni ama Puntland iyo Jubbaland, ayagoo marna qabiil ah, marna ayagoo dowlad goboleedyo iska dhigaya ah, waxaanu leenahay horta ko waxaan ka bilaabayaa dowladdu xaq bay u leedahay arrintaa iyadoo maanta samaysay. Shirkan weligiis yaan laysku imaan, weligiisna yousan dhicin, weligiina yaan la wada hadlin, weligiina yaan Soomaalila noqon, laakiin in arrintaa la ogolaado oo dowladdu yeesho horta yaanay dhicin. Sababtu maxay tahay? Sababtu horta waxay tahay xal ku imaan maayo oo wanaag lagu heli maayo oo horumar lagu heli maayo oo heshiis lagu heli maayo. Waa kibir iyo qalad macnaha koraya oo kobcaya wey. Waa go'itaanka Somaliland oo kale oo ka xun weeyaan. Waa Yuhuudda Somaliland iyo arrinta hadda dhacaysa oo kale wax ay ku kala duwan yihiin male. Waa isku aragti, waa isku mabaadi, waa isku Soomaali diid, waa isku Soomaali isnacsi, waa isku Soomaali hadda isdisho. Horta marka koowaad. Marka labaad waxa weeyaan in magaalada Muqdisho la bahdilo oo la sumcad dilo oo meel laga guuro loo ekaysiiyo oo meel dadka dad joogin ee mataqaanaa dugaag jooga loo ekaysiiyo ayay salka ku sidataa. In waxa weeyaan la yidhaha caasimadii lama geli karo oo ha laga guuro oo ha laga tago ayay salka ku sidataa, oo ay Puntland iyo Jubbaland iyo nimanka iyagu mucaaradka sheeganaya magaalada Muqdisho joogaya damiinadaahu ay macnaha ay isla wadaan, qof garanaya iyo qofaan garan Iyo qof macnaha ii sheegay ujeedo kaleba. Horta arrintaas waa kow. Tan xigta waxaan u sheegayaa Jubbaland iyo Koonfur, macnaha ii sheeg, marka la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland, horta waxaa la yidhi booli kugu raagtay xoolahaagay u ekaataa, booli kugu raagtay xoolahaagay u ekaataa. Qofka haddaan harta qaladka yac laga dhihinna, macnaha wuu batraamaa. Waxaa jira arrinta aad wadaan horta waa arrin qabiilaysan oo 20 sano maraysa. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Farmaajo shala diideen. Farmaajo shala may diidin, isaguna ma diidin. Adinka iyo Farmaajo isku meel baad wax ka wadeen. Keliya waxay ahayd haddii aa qabiilnimo la idiin arko, nimanka kale ee iyaguna Hirshabelle iyo Galmudug ayaa iyaguna dhinaca kale u wareegaya, laakiin isku meel baad ka miisayseen, waana qabiilaysan tihiin. Laba qabiilkaas marka Daarood afka ka dhowri maaye, iyagaba dantooda waa markay taa waa sheegaa, war baan u sheegaa lagana aana laga yeelin iyo mid ay sameeyeen. Waxaan ii sheegaa dadka magaalada Muqdisho 20 sano Daaroodow adigaa laynaya. Dadka magaalada Muqdisho jooga 20 sannadood Daaroodow horta adigaa laynaya, sabab adigu aad leedahay ku dhimanaya dabaalaha moodin. Etoobiya Daaroodow adaa keenay magaalada Muqdisho, Hawiye ku laayay oo magaalada Muqdisho ku laayay. Adiga Al-Shabaabka dul sameeyey oo ku haya, Al-Shabaabka laynaya, Ugandhayska laynaya, diyaaradaha cirka ka bambaynaya, Itoobiyaanka jooga. Horta Hawiyaad ula timid magaalada Muqdisho inta timid ayaad Hawiye waxaad afsaar ugu laysay oo aad macnaha BMkii, kaarihii, madaafiicdii ayaad u noqotay. Arrintii ayadaa ahayd ee magaalada Muqdisho ah saa Hawiye ugu laysay oo Al-Shabaab aad ka rakibtay ayuu Hawiye isagoo dhibtaa qaba ayuu la raftay, ka dagaalamay, ku gabar waayey, macnaha ku wiil waayey, ku gablamay, waalidkood ku cajisay, ku indhabeelay, iska saaray oo hadda uu jahooyin u bixiyey. Iskama wada dhammayn, laakiin wuxuu awal aag ma lahayn, waa uu ku dul fadhiyey Hawiye, madaxa looga taagnaay, dhabarkaa looga taagnaay, lugaha looga taagnaay. Taagnaagtaana Puntland iyo Jubbaland adinkaa keenay, iyadoo lagu taaganyaho Axmed Madoobaha Kismaayo joog inta Kenya tegey, u fiirso, ayuu ciidamo Kenyaatiya soo qaadasoo Kismaayo keensada. Cabdullaahi Yuusufna Puntland oo ka soo jeedo oo keensada. Iyadoo sidaas tahay Hawiye waa gilgishay, waa gilgishay, waa gilgishay. Ma aragteen masaska iyo yaxaaska iyo waxyaabaha godka gala oo ciidda isku aas, sidaasay u gilgishaan, saasay u gilgishaan, ciiddaa haba qayb ka daataa, marka dambey u furantaa unbay ka soo faa. Hawiye asagoo la gilgilinaya dhibaatadaas oo u keentayna Al-Shabaab ka dhashay, ee Afrikaan ka dhashay, ee ciidamada AMISOM dhashay, ee magaalada Muqdisho ilaa iyo Xarar Dheer, magaalada Muqdisho ilaa xadka Kenya, ilaa xadka Xudur hadama gaartay, oo aad dhibtaa ku samaysaan isagoo la gilgilinaya, oo aad ku qoslaysaan, oo aad ku caynaysaan, oo aadna ka caawinaynin, oo aad rabtaan in lagu sii hayo, ayuu afkiisa xirtay oo yiri: "Walaalaan nahay, dowlad baana ka dhexaysa, waxay xaqoodii xaq loogu daro hala siiyo, gobolaha loo gooyo, hanti ha la siiyo, yaan wax la weydiin." Horta arrintii intaa Hawiye ka soo maray, haddaa Daaroodo caawa hub magaalada Muqdisho ugu soo gurayso oo aad leedahay Hawiye waa inuu masiibadii kusoo noqdo, waa inay magaalada Muqdisho musiibadii kusoo noqoto, waa hub Al-Shabaabkii iyo mataqaanaa dhibaatadii shalay aad magaalada u soo hooydeen aan ku soo celino. Horta Muqdishona inka yeeli maayo, dadkuna inka yeeli maayo. Ha ku dagminina, ahee, ha ku dagminina. Shalay haddaa Muqdisho ku dagantay, haddii Hawiye ku dagmay, hadduu u dulqaatay, hadda in ka badan 30,000 oo wiil oo Hawiye ah, fiiriya, 30,000 oo wiil oo Hawiye ah ayaa ku dhimatay dagaalkii Etoobiya ilaa caawada aan taaganahay dagaalka Al-Shabaab loo yaqaano. 30,000 oo wiil, gabdhaha iska dhaaf, dadka dhibaatada kale ka soo gaartay iska dhaaf, dhaawac iska dhaaf. Waxaanan weligeen Hawiye soo maranoo dagaalkaasuna baday oo na gaarsiiyey inay naga soo horbaxaan gabdha Hawiye oo ah kaya tuutasita. Foolxumo tii noogu horreysay oo Hawiye gaarta oon cimrigeed soo maray.
42 sannadood dagaal ah oo non stop ah oo aan Bortuqiis la galnay waa jiri. 42 sano u socday. Sanadkii 43aad baanu jabinay Bortuqiis oo Hawiya jabshay. 42daas dagaalkaa joogay, gabar Hawiye aaka looma dhiibin, torrey looma dhiibin, waran looma dhiibin, ciidan iyo dhimasho looma geedino, garaafo jirkeeda gaartana lama ogolayn. Maanta dagaalkaa aad noo keenteen Amxaarada ee shabaalka aad nagu dul samayseen, Daarooda wuxuuna gaarsiiyey gabar Hawiye oo sarwaal labisan, gabar Hawiye sarwaal labisan oo ah ka xiran oo tuuta sidata. Fiirso, foolxumo nooga darneed iyo jab nooga darnay oo na soo maray ama na soo mari doona inaan fiirsanno gabdhaheeniyo sarwaal qaatay, aa ka sita, baroomo saaran, gabar Hawiye ah. Taas baa na gaarsiisay. Wayn kaga aamusnay. Tii ayaanu rabnaa inaanu iska mayrno, inaan gabdhaheenna aakayaasha ka dhigno, inaan gabdhaheenna sarwaalada ka bixinno. Runtaan inay sheegaynaa, in kama yeelayno marka inaad magaalada Muqdisho hub soo gelisaan, inaad macnaha magaalada Muqdisho sumcad dishaan. Weligeed yaan dowladna noqon. Dowladda aan kaa maqnayn aniga igama maqna. Walaaltinimo adiga aan kaa maqnayn aniga igama maqna. Ma garatay? Waxaa la yidhi, nin gaajaysan gar looma dhiibto, nin gaajaysan gar looma dhiibto. Daaroodow, haddaad bugto oo aad jirantahay oo aad Muqdisho khatar u aragto oo Hawiye aad khatar u aragto, dowladnimo xagga nooga dhiga, noo garsheego, waa kaa garbaxaynaa. Ahee, waa kaa garbaxaynaa. Dhiig adaa qaba, dhiig Hawiye Daaroodow adaa qabay, Hawiye ma qabo. Xoolo Daarood annagu ma qabno, laakiin Hawiye xoolo Daarood adaa qaba. Laakiin Hawiye waxbuu xeeriyaa, wax tagayna wax kama soo qaado, naf tagtay wax kama soo qaado, xoolo tagay wax kama soo qaado, daqri tagay kama soo tago. Xoolihii Soomaaliyeed ee lacag adag lahaa, ee shilin Soomaali lahaa, ee dollar lahaa, ee dheeman lahaa, ee baabuur qaaliya lahaa, Daaroodow sidaad u haysay ayaad madaxtooyada kala guurtay. Halkaas iyo galbeed iyo bariyaa la aada, Kenyaad la gashay, Uganda iyo Tanzania, waa ognaa. U fiirso, wax alla wixii bangiga yaalla Soomaaliya, lacag adag karan, ma fahanti, dollar, riyaal, liiro, Daaroodo adaa qaatay. Ways ogna. Hawiye waa ku ogyahay, Hawiye waa ku ogyahay. 150 baabuur oo Land Cruiser oo V8 ahaad ku rartay, Kenyaad la gashay. Warshadihii shaqayn jiray Hawiye Talyaanigu u dhisay adaa wada fadhiisiiyey. Hawiye wada shaqaysta oo mooska dhoofiya oo suufka dhoofiya oo dhar ka sameeya oo macsarada shiida oo digirta beera oo sisinta beera oo qaraha beera oo sanduuqyo iyo dhulka hoostiis cuntada ugu xaraysan tahay ayaad Hawiyow aad u timaaday, Daarooda, oo xukunka u qabatay, ayagoo cayra oo aan waxba haysan oo qoraxda fafadhiya oo qadaya oo ooman ayaad ka tagtay. Inta wax alla wixii dahab iyo dollar iyo dheeman yaallay aa qaadatay. Hawiye afkiisa u xiray, Hawiyaa xaday. Waan xadnaanay adig, annagoo Daarood dhaqayna, annagoo Daarood nadiifinayna, annagoo Daarood xumo u diidayna, annagoo macnaha walaal ka dhiganayna Soomaaliyeed ayaa Daarood wuxuu yidhi: "Xoolihii Hawiyaan uga soo tagnay, Hawiyaa dhacay." Hadda asagaa rartay, ogaada. Annagu waan ognahay, waa dhex taagnayn. Dadka baadi kamaana soo yaacan, ilma korona maanan ahayn. Dahabkii Xamar Weyne ee suuqa dahablaha, Daaroodow adaa rarta. Hal silsilad iyo hal dhekamaada tegay, waan ognahay. Bangiga dhexe adaa rarto, siliglaha VA jito, baqaaradii ku yaalay ilaa Geedlaq ilaa VA jito adaa rarta. Dekadii wixii yaalay adaa rarta. Waa intii naas Soomaali ka dhimaanaya. Xoolihii Hawiyaa saas ku qabta. Kuwii bangiyada noo yaalay 1984 markay ahayd aad tidhaahdeen bangiga lacag kalan bixi kara. Bangiga dowladdii Hawiyaa lacag u taallay, cid kale ma oolin. Horta ogaada Soomaaliya, Hawiyow ogaa, Daaroodow ogaa. Bangiga Soomaaliya isagoo Hawiya dhigto 1954, Hawiya bangiga Soomaaliya lacag uu ku dhiganayay, buuga ku qaadanayay, buuga ku dhiganayay. Lacagtii Hawiye bangiga u taallay, Daaroodow adaa qaba. Tii baqaarada u taallay adaa qaba. Tii Soomaali bangiga u taallay adaa qaba. Haddana dhiigaad noogu dartayoo Amxaara inta noola timid ayaa BM keedii Sida aakaha iyo bustooladda sidii qof toogasho u xiran aad nala dhacday, waanu kaa yeelnay, walaaltinimaan ka qaadanay, samaraan ka qaadanay, inaanan eed sheeganaana ka qaadanay, in waxbaa nala gaarsiiya aana dhihinaan ka qaadanay, Soomaalinimaan ka raadin. Wardaarood, haddaad waa adiga maalin walba afar diyaaradood si in Hawiye lagu qabsan karo, afar diyaaradood iska kusoo yaacaya oo caytamaye. Horta Daaroodow, haddaad jiran tahay gogol dhigo ama aan kuu dhignay sooga. Waa isku dhiig iyo dhaqaala sheegaynaa. Daaroodow, haddaan kala tegayno tag, nicnic lama rabo. 30 sannadood Hawiyaa wax dhacay, Hawiyaa wax kufsaday, Hawiyaa wax bililiqaystaa leh, wixiina adaa qaba. Ninka aan nadiifinayno oon dhowrayno oon Soomaalinimada u xeerinayno oo aanna tooshka ku shidayno oo inuu wax dhacay iyo inuu wax kufsaday iyo inuu waxii Soomaaliyeed iyo wixii Hawiye wax guud iyo wax gaar ahaaneedba oo qaatay, annagu waa ognahay, naloo sheegi maayo. Meeshii laga guuraayey oo sahayda laga qaadanayo oo baqaarada laga rarisanayo oo baabuurta laga jabsanayo, wardaarodow, annagu waanu joogno, waa dul taagan inay hebel hebelna waa isku naqaan. Haddaa madaxweyne ahaydno iyo haddii aad hoysaysaba, shaaha iyo kofeyga cabaynay, maqaayadahan wax ka wada cunaynay, cirkay dhulka kalamaana jirin, waa isla joognay, waanu iswada ognahay, wana iswada naqaan. Haddaan saraakiilnahay waa wada fadhinay, haddaan wasiiranahay waa wada fadhinay, haddaan xifidnahay keenna hoose biibitada gaday gabadha Hawiye oo bushkaarka gada iyo wasiirka Daarood iyo madaxweynaha Daarood isku meelay shaah ka cabi jireen, waa is wada yaqaanaan, waa isla wada qosi jireen, guryahay wada isma sireen. Dhallaankeennii baan inii aragna, dhallaankeennii idab darana inaad tiina inii aragna, waynu ka xishoonno. Waxaanu nir annagaa waalidkoodaa nahe, annagu aanu eedda qaadano. Hawiye wuxuu yidhi, wardaaroodkan annagu waalid baan u nahay, waalid iyo ilmahana waalidka ayaa dul adag, annagaa qaadanaynaan. Intaas waa naga dabood. Haddeer Xamar maalin walba 20 sannadood waaday kuu raamanto, waxaa tiri dowlad lagama samayn karo, maamul lagama samayn karo, halkaa ha noo fadhido. Maana garan waayin inaan samayno, ilmaheenna aan cisnaan niri, warba ilmaheenna warkooda aan yeelnaan. Ayagu carruur weel caasi ha noqdeen, annagu waalid caasi ah yaana noqonin. Wardaarodow, dhegeyso. Wardaarodow, horta marka runa lagaa rabaayo waniyo ama dowlad nala yeelo oo aan dowladda wada qaadano oo wixii naga qaldan aan wada saxanno, oosan ahayn aan garanno. Oo haddaad xanuun sheegee kolley waa hubaa oo dhiig iyo maalba adaa lagugu yeelan doonaa, aan xisaabtanno, ceeb maaha. Gogol dhig, waa kuu imaana anoo baabuur wadan oo aan diyaaradood hub ka soo buuxin, aa odagayga kuu imaan oo shiiqayga kuu imaan oo anigu aan kuu imaan oo madaxweyneygu kuu imaan oo wasiirkayga kuu imaan, anoon hub soo qaadan. Inta Daarood dago anoon hub soo qaadanaa imaana. Jigjiga dhig, waa imaana. Jigjiga dhig, waa imaana. Boosaaso dhig, waa imaana. Laascaana dhig, waa imaana. Fiira horta, dhegeyso. War bal adigu dhig, anaa bilaa hub iyo bilaa diyaarad la'aan iyo si iyo xargan la isku soo duubo bilaa anoo wada, anaa kuu imaana, anaa kuu dhigaahe. Gogolaan rabaa dhaho, eedaan sheegaa dhaho, kaalay, anaa kuu dhigaa, qarashka anaa qaba, baabuur iyo qarac looma baanaa, cidaad ka baqay male, cid wax ku yeelay male, imaw gar dhigo, sheego, horey ha loo socdo. Saacdan kabacdi layskuma marnaa karo, layskuma marnaa karo. Waa la dulqaatay 40 sanaan maraa, 40-ka sano waa dhimanaya. Daarood, Daarood waxa ka sheegin, dembi ha u yeelin aan u dhimanaya. Daarood dembiga iyo caydow kugu hay usamar aan u dhimanaya. Fiir horta, Itoobiyaanku kugu laayay iyo hantidaadu dhacay ha sheegin aan lahayd. Qaladkii asagu oo dhacay, dilka asagu geystay sheego adigu oo asaga mayr baan lahay. War Daarood intaa ka badan lama qaadin karo. War maandhow, wiilkaygii baa tahaye, caasinimadan inta iska daysa, gogol dhig oo gar sheego, anaa dhigayee soo gal. Hubkan iyo diyaaradahan qararac lala qararac leeyahay iska dhaaf. Midda kale, qof macnaha waxaa la yidhi, adigoo gargaar u baahan ruux gacan ku sii kara, abaal aan maalintaa ku gelin berigaanu ku gelin. Inahawey qof aad u baahan tahay oo waxaad u baahan tahay haysta ee kuu diiday, maalin kale abaalkiis wax kuuma taro. Haddeeroo dagaal lagu jiro oo Yuhuud halkaa rag la soo taataagan yihiin oo aada garab isiinaynin oo aada Soomaalinimo ii garab taagnayn oo aniga igula collaysan tahay, Yuhuudda raggu keensaday ayaa kaa saxane, maxaad u sheogay? Aan haddana asaga iyo adigaba walaalow ku leeyahay. Fiir horta, Ha qaldamin. War adiga kan Yuhuudda keenaad la safantaa Daaroodo, oo aad leedahay garow leeyahay, oo aad leedahay dhulkayga lama mari karo, laguma duuli karo, oo inaad ciidan iyo dad kale kolle ina Daarood meeshuu joogo, macal kuwa Laascaana jooga ku dar, la sheekayso. Waxay ku leeyahay nimanka kan hee Yuhuuddooda ha keensadeen, meeshooda ha loo daayo. Fiiriya, wuxuu caqliga ma laha, waa Hawiye ku xumay. Waa Laascaanada hadda la dhisaa u fiirsada, Laascaanada hadda la dhisaya nimanka jooga ka bilow. Waxaa tiraa ka waran Yuhuudda iyo Isaaq halkooda hadday ku ekaadaan hala daayo kuleeyahay. Garaawiya Boosaasay maw, halkooda ha loo daayo kuleeyahay hadday waxooda haysanayaan. Fiiriya, Jigjiga tag, halkooda ha loo daayo kuleeyahay. Kismaayo imaw, halkooda ha loo daayo kuleeyahay. Waxaasoo dhan oo Daarood maraya ma ahan inuu aqliga laaya. Waa ogyahay halkaa Yuhuuda hadday timaado inaanay isaga dayhayn iyo Hawiye dayhayn iyo cid kale dayhayn, waa ogyahay. Laakiin wuxuu maraa Daarood aan jabo, laakiin Hawiyaha jabo horta. Ruuxaas af maaha, ruuxaasuna caqli maaha. Waree, ruuxaasuna caqli maaha. War Daaroodow, daawow, 40 sana adaada Isaaqa qaylinaya waa la daqray oo halkaa taagan oo masaakiinka ah oo dee maxbuuska ah oo Soomaali dhan ka go'dosanoo wixii awowgii u sheego, nin Isaaq wuxuu u sheegay iyo oday Isaaq wuxuu sheegay aan ogeyn. Asagu waa bilaa laqdabo, because waa nin aan waxba ogeyn, waa innocent. Ogaaldarradaas bin Ilaahay ugu naxariista laga yaaba, laakiin adiga Hawiye nacay baa kaa soo hartay. Marka Daaroodow, fadlan, maandhow, ilmahaygiyaa tahay, waalidkaabaan ahay, war godob ii dhigoo sheego, anaa kuu soo gelaya bilaa hub la'aan. Meeshaa rabta dhig, anaa kuu dhigaya, imaaw. Sidaydoo kale waxaad geysatay ka tag ee waddankii dowladda aan ku wada socon. Sababta maanta aad u dhaadhicinayso, shalay waxaad tidhi magaala Xamarku shiri maayo, Garaaw ha lagula shiro, waa lagugula shiro. Shalay waxaad tidhi dowlad goboleedyadoo dhan waa in caasimada laga dhigo, iyadoona dhibaysa ayna gaarsiisay inaan Garaawo caasimad ka dhigno, oo madaxweynihii qaranka oo u martiyo Puntland, oo madaxweynihii qaranka oo Dhuusamareeb u martiyo, oo madaxweynihii qaranka oo Baydhabo u martiyo, oo madaxweynihii qaranka u martiyo Kismaayo. Waa kuu soo duulo haddana madaxweynihii oo tuugtamaya Kismaayati selodhanaga qashiniyo Garaaw. Waxaa loo diiday baashi la yidhaahdo Garaaw. Welcome. Waxaan ku leeyahay wiilkii ilmahan waalidka ayaa tahay, kama xumaan, ma dhibsanayo, kuguma caynin. Waxaas o dhan waa i dhibayaan, qaladkooda waa ii jeedaa, laakiin maxaan leeyahay? Waa ilmahaagii oo caasiya, waa hee, waa ilmahaagii oo caasiya. Adiguna waxaa leedahay aniga waa waarid dabaalahon waxba garan oo ku dul socdo. Fiirso maankiina, fiirsha. Waxay gaarsiisay in Garaaw safiir lagu qaabilo, waxay gaarsiisay in Dhuusamareeb safiir lagu qaabilo, waxay gaarsiisay in Baydhabo safiir lagu qaabilo, waxay gaarsiisay in Kismaayo lagu. Waa wada baadhe, waa wada xaaraan. Waxaasoo dhan waa wax magaala Muqdisho lagu xumaynaya, caasimadda lagu siirodilayo, dowladnimada Hawiye loorka lagu suurodilayo. Haddana aniga inta diidaan waxaan ku yidhi safaaradahu orda baxa, Puntland la soo shira, Jubbaland la soo shira. Waa safaaradihii dalku lahaa, sharciyin kuma imaan karaan. Haddaan idhaaha tegin, nin safiirahoo tegi kara male meesha la yidhaahdo Garaaw. Nin safiirahoo tegi kara Baydhabana ma jiro, nin UN-ka ka socdoo tegi karana male. Laakiin to respect you, aniga si aan dhibano u noqdo, adiguna aad u rararayso, xataa waxaan idhi safaaraduhu ha tageen, diblomaasiyiintu ha tageen. U fiirso, waa kibirkii, waa kusii bullaaloosaa, waa kusii afxumaanoosaa, dadkiiaad kusii dhibee, dowladnimadiiaad kusii hallayne. Marka waxaa la rabaa oo dowladda way ku saxneed ficilka maanta samaysa. Waxaan leeyahay, war ninkii godob tirsanayo, war ninkii ciil qabow, war ninkii samrilo, war kaalayo daawow, gogol dhiganaa ku imaanaya, waraan kuu dhigo keen, waraan Soomaaliya dowlad wada noqono oo cadowga iska dhicinno oon wax qabsanno, oon kobacno. Inaan kobacno 25 sano taaradu adaa diida. Xaqiiqa la rabaa, runtaa laysku sheegayaa. Adigoo Amxare igu yimid, igu laayay, igu baabaashay, aan kaa ogolaadaan dhahay waa dooro, welcome, ra-iisul wasaare ka noqo. Waxaad gaarsiisay in calashan Puntland ra-iisul wasaare u socda Puntland Muqdisho ka duulay ina uu hawada ku.
Magacaaba wasiir arrimo dibadeed asagoo Puntland ku qancinaya, maana gara waayin. I can fire him easily. Isagaa eryi karaa. Isagoo markuu hawada wax ku magacaabay, hawada isagoo ku jiraan inta tiraan aan nin kale ku magacaabi karaa. I respect. Waxbaan xeerinaya, waxbaan xeerinaya. Haddaba nin laga yeelayo oo laga yeelayo magaalada Muqdisho problem ha loo soo celiyo, 30,000 plus oo ku dhimatay, oo rag ilaa 50,000 oo ku dhaawacantay, waayeel iyo maaragtay intaasoo oo dhaawacoodu yaallo, kumaanku dhaawacoo ka gaaray. Horta aan sumcad xumaynaya lagaa yeeli maayo Daniyow, lagaa yeeli maayo Axmed Madoobow, lagaa yeeli maayo. Sida looga diiday Qoorqoor, sida looga diiday ninka la yiraahdo Hirshabeelle, sida looga diiday Koonfur Galbeed ayaan cid looga yeelayo aysan jirin. Magaalada Muqdisho intii ay samri karto way samartay. Dadkeedu xuquuq ma lahay ku samartay. Dadkoodu waad arkaysay Xasan Sheikh waxa uu Xamar ku sameynayay oo u qarimaynay oo og gaaray inuu yiraahdo golo degaan waxaa galaya oo Xamar ka codaynaya ra-iisul wasaare Jubbaland ka yimid, wasiir arrimo gudadeedu ka yimid Puntland. Micnaha ma ku dhahay sax waay. Waa harassment lagu samaynayo dadka Muqdisho, waa harassment qarannimada Soomaaliya lagu samaynayo, waa harassment lagu sameeyey even Puntland iyo Jubbaland ayaduna, sababtoo dad representative oo iyaga matalayay in la yiraahdo Xamar kaararka qaatay u codeeya golo degan. We know all these are harassments, we know all these are harassments. Micnaha in markaa yay ku tahay harassment the whole nation, okay? Laakiin aad magaalada Muqdisho harassment kusii samayseen 25-kaa sano. Garaawa two waxay leedahay baa laleeyahay aayad Qur'aana miya, xadiis miya? Fiiriya, waxay leedahay inaan magaalada Muqdisho maamul laga samey karin, inaanay dadka magaalada Muqdisho aanay xuquuq yeelan karin, inaanay dowlad goboleed noqon karin, inay annaga halkaan noo fadhiyaan, noo ciqaaban yihiin, la mid yihiin dadkii Hitler lagu eedeyn jiray Yuhuudda ahaa ee shanta milyana, inay shantaas milyan ay lamid tahay oo wax xuquuqa ay leedahay aysan jirin. Waxaasoo dhan dadka ma waxaad aragtaa inuu dabaalaya? Waxbay xeerinayaan. Waxay leeyihiin, war ilmaheenna caasiga ah aanu samarna bal inay tooba keenaan oo soo noqdaan. Fiirsaya, ilmaheenna caasiga ah inay tooba keenaan oo soo noqdaan. Adiguna waa sii caasiyoobowsaa, adiguna waa sii caasiyoobsaa. Marka magaalada Muqdisho dhib waxaa ugu filan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo isku xigay. Saddex term oo jaxiimo ah ayay magaalada Muqdisho ay gashay, laba jeer oo Xasan Sheekh Maxamuuda iyo Mafajamo. Wadankuna waa la galay, waa sax, ma qarinayna annaga. We can understand. Da-deeda iyo aqoonteedaan leenahay, waana ognahay, qofna uga maaragtay ugama gaabsanayna taas. Laakiin adigu waxa aad wadaan waa zaa'id. Wixii ha la saabiyo oo dhibaatada ha laga bixiyo, ha laga saaro, ha la shaandheeyo, wixii qaldan ha la saxo, dowladnimada hala sulsul way dhaaftay, ha la ordisiiyo. 25 sannadood maxaa lagu socdaa? Sulsul. Sulsulka waa waxa mataqaanaa dadka qaarkoodna waxay dhahaan setays inaa waa marka xoolaha labada lugoodoo hore la yskaga xiro ma socon karaan. Micnaha 25 sano ayaa la sulsulinayaa, ma dhaqaaqayso. Waxaan weli maraynaa 25-kaa sannadood. War arrintaa odayaal ha loo saaro. Markaan kabacdi waxaanu doonaynaa inaanu orodno supersonic, inaan ku orodnaan rabnaa. Real ma rabna xataa orod caadiga inaan orodno. From now on either inaanu macnaha aan noqono, aanu dhigno rajada dowladda oo inaanu dowlad noqono. There is no any other way. Ana runta isku sheegno, there is no any other way. Either we have to be a governor or not. Ma fahamti? Marka annaga speedka aan ku ordi rabna hadda waxa weeye supersonic waay, waa wax codkooda ka dheereeya. Cidda bon disruptionka Xasan laftirkiisa 3 bilood hadday u dhammaato ka bacdi wax dambe kama yeelayno, waa daldalaynaa. Xataa hadduu na hor istaago Xasanka aad sheegaysaan ood leedihin Xamar uu naga celiyo, cirku nagu celiyo, dadkani waa fed up, way daaleen, way daaleen. Waalidkooda dhintay, aabayaashooda dhintay, aabayaashooda, awoyaashooda le'day. 30-kii sannadood magaalada Muqdisho waa la-aanaysay. Guri walba meyd baa u yaalla, guri walba dhaawac baa u yaalla, guri walba daqar baa u yaalla, guri walba waxaa u yaalla mataqaanaa shaqo la-aan iyo nolol la-aan, guri walba qax iyo burbur baa u yaalla. Marka ninkii intaa ka dhergi waayey oo happy ku noqon waayey.
Oo dhihi waayo, war dadka magaalada Muqdisho waan ka dhergay, aniga inta ka dhergay oo habar dugaag maaragta ka sooriyeeyey, oo cadowgii Soomaaliya Etoobiya ka sooriyeeyey, oo Maraykan ka dhergay, oo 70 dowladood ka dhergeen, oo argagixiso iskugu keenay, oo wax u harsanba aysan jirin, oo midoo hadda Yuhuud u keensaday. Ninka aan qabin inaan Xamar ka dhergin waxyeeladeeda, ama Xamar ha ku abtirsado ama meel kale ha ku abtirsado, anyone aan ka dhergin oo habuun u qabo dhibaatada magaalada Muqdisho, please, fed up is fed up. Waa dhammaatay. Cid laga yeelaa damba male. Daniyaan laga yeelay, waxaan laga yeelayn Qoorqoor, waxaan laga yeelayn Cali Guudlaawe, waxaan laga yeelaynin Qoorqoor, waxaan laga yeelaynin Xasan Sheekh, waxaan laga yeelaynin Firdhiye, waxaan laga yeelaynin ninka la yidhaahdo ii sheega Axmed Madoobe. War ma wada noolaanaa oo dowlad ma wada samaysanaa oo ma isyeelanaa? Kow waa qodob, waa ogolnaa annaga. Godob sheega mayno, annagay naga maqan tahay. Realityga Soomaaliya dhan godobta ay sheeganayso, khasaaraha ay sheeganayso ka badana annaga naga maqan, dhig iyo dhaqaalaba. Isaaq gees ma joogaa hadda, ma qaylina. Isaaq haddaan la xisaabtano annagoo Hawiyaah iyo Isaaqna dhex marto, bal Soomaaliya iska dhaaf, annagaa wax ku yeelanayna. Bal Daarood iska daa, adeerayaal, waxa aan ognahay kama hadalno. Waarid baan nahay, gogol baanu nahay, maskaxdii Soomaaliyaan nahay, dhaqaalihii Soomaaliyaanu nahay, tiradii Soomaaliyaanu nahay, sabarkii Soomaaliyaan nahay, larcofkii Soomaaliyaan nahay, indhihii Soomaaliyaanu nahay, maskaxdii Soomaaliyaanu nahay, gogashii Soomaaliyaan nahay. That's why aan afkeenna u xiranayno, oon wax walba ugu samrayno, oon dhiiggeenna uga samrayno, oon dhaqaalaheenna uga samrayno, oo aflagaadada nagu dhacaysa naga samrayno, oo cadowga naloo soo kaxaysanaya aan ku samrayno. Annagoo waxaa ku samrayna ayaad weli dhargi la'dihiin oo qanci la'dihiin. War adeerayaalo, ama godob noo sheegta, kuwa ku celcelinayaa, annagaa ina imaanayna annagoo hub wadan, ama gogob noo sheegto, annaga gogasha noo dhiga dhaha. Xoolo iyo gogashiiba annagaa dhigayna iyadoon shilin laynka rabin. Maahanoo maahan daanu isla soconno aan wax dhisanno. Maahanoo maahan dee Yuhuuddaan ku biirnay, qolada Yuhuudda toos noo dhaho, naga taga, waxaan kale helnaan leenahay. Horta waxa weeyaan intaas baan doonayaa. Ujeedadeyduna waxay ahayd in dowladdu ay xaq u leedahay celitaankii diyaaradii ay celiyeen, inaanayna waajib ahayn, sharcina aanay ahayn in wadanka Soomaaliya ninaan madaxweynaha qaranka aan ahayn aanu body macnaha bodyguard staff uusan ku qaadan karin, uusan macnaha wadanku tegi karin. Madaxweynaha, ninka madaxweynaha dalka Soomaaliya, hay-adaha dowladda sida sirdoonka iyo wixii lamida, hadday Puntland aadayaan xaq bay uleeyihiin inay kaxaystaan, haddii Jubbaland aadayaan xaqay uleeyihiin, haddii ay xaq uleeyihiin meesha la yidhaahdo ay Galmudug aadayaan xaqay uleeyihiin, haddii Koonfur Galbeed aadayaan kuwaasi xaq bay uleeyihiin. Anyone maa kuwa jooga, anyone reerku rabo ahaado, madaxweynaha ninka noqda xaqa uleeyahay, ninka sirdoonka noqda, taliyaha ciidamada, arrimaha noocaasoo kale xaqu u leeyahay. Laakiin nin kale oo macnaha u leh wadanka dhexdiisa inuu bodyguard oo u qaato gobolkan Dhuusamareeb, Cali ninka Qoorqoor, haddii uu Garaawe aadayo xaaraan weye. Hadduusan Garaawe isku aamini karin ha joogo. Qoorqoor, Qoorqoor soo maaha Garaawe magaalada la yidhaha. Hadduu rabo inuu tago, whatever the reason is, haddaadan isku aaminayn nimanka jooga halkaa iyo maamulka jooga halkaa, ha isku aadin, iska joog. Haddaada Laascaano isku aaminayn maamulka jooga, ha aadin. Haddaada Jowhar isku aadin, ha aadin. Haddaad Muqdisho isku aaminayn, ha aadin. Haddaad Baydhabo isku aaminayn, ha aadin. Haddaad Jubba, horta sideedaba meesha hubkaaga baahan, ninka caqligiisu siiyey 30 baabuur, 40 baabuur iyo wiilal ayaan macnaha joogac joogacta siiyaan degaan kale wax uga tara waardiina. Horta waa nin riyood. 200 oo qof haddii Qoorqoor oo la taga Garaawe, ma waardiyen karaan? Waa maya. Hadduu Koonfur Galbeed la taga, ma waardiyen karaan? Maya. Hadduu Xamar le, marka maxaabaad u samaynaya? Horta waxtar ma leh. Maxaa foolxumadeeda iyo dhibteeda kugu wato iyo culeyskeeda iyo dhaqaalaheeda? Maxaa kabax kabax hubkan aad ku raran tahay iyo waxaan iyo waardiyahan lagu waardiyeynayo inay mashaakil yihiin? Horta ma ogta in Maxamed in Siyaad Barre galbaha qaarkood intuu madaxtooy iskaga soo dhunto, baabuur soo caato, ayuu magaalada usoo dhuman jiray, sababto inta ciidamadu waa dhibay. Anaa indhahayga saar, anaa keligiis asagoo socda Maxamed Siyaad Barre 4tii galabna salaad casir markii laga soo baxay, anuu VHT iga hor yimi, baabuur iska wata caadi oo mataqaanaa fiyaada. Fiiri noloshu markaasay raaxa leedahay. Balaayo ha kaa daba yaacdo, silis ha kaa daba yaacdo, adiga dhan dhibkaas maxaa kuu geynaya? Marka waxaan leeyahay dowlad goboleedyadu meeshaa joogtiinba waddanka gudihiisa inaad hub kuma qaadanaysaane, dowlad goboleedyada xataa laftirkooda waxaa laga rabaa Inaanay ka yeelin nin kaloo dowlad goboleeda oo yidhaahdo hubaan ila imaana, noo imaw ama joog. Barisoqaad shira wuxuu ka dhacaya dowlad goboleeda meesha la yidhahdo Galmudug. Ninka Galmudug aan isku soo aamini karinoo hubkaaga hayso, hana imaan. Ninka Garaawo taga hayso haddaadan isku aamini karin Garaawo. Haddii aad tegayso Baydhabo, haddaadan Baydhabo isku aamini karin, ha tegin. Sidiisaba dowlad goboleed qudhooda waxaa laga rabaa, inkastoo baarlamaanka iyo cidda qabaleed, war meeshaada adiga Soomaaliya gudaheeda ee maamul ka jiro ee aadan isku aamini karin oo ayaga aad u aragta cadow wax ku yeelaya, hadda ha aadin, ha aadin, joog. Ayaga ha dulaynin, ayaga ha sharaf dilin, ayaga macnaha mushkilad ha gelinin. Haddaadaba siday u nool yihiin iyo dadka yihiin iyo wax ka dhexeeya aadnan isbadbaadi karin oo siday u nool yihiin aadan u nooli karin, war ha aadin. Xamar haddaadan la noolaa karin, ha aadin. Haddii uu Deni uu ka naf weyn yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliska iyo mataqaanaa wasiirka amniga iyo ragga kale isku haybta yihiin jooga, ama Axmed Madow oo ka naf weyn yahay oo nafahaasoo la isku daray naf kasii qaalisan oo uu leeyahay isku hayb ah, ha imaanin sidiisaba. Laakiin in wax la halleeyo oo dowlad goboleed qudhooda wax halleeyaan, dowladda federaalkaahuna wax halleeyaan, ayaga dhexdooda wax kala helaan, wax macnaha noogu imaanaya male. Idaraan kala joogno ama aan israacno. Intaasaan ku gabagabayna, ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.